Shacabka Soomaaliyeed ee kala jooga daafaha caalamka ayaa weli waxay la socdaa quluubtiisii madaxweynihii dhowaan xilka ka degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna haatan ay aad u soo dhaweynayaan aqalka uu shacabka Soomaaliyeed kuwa jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay haatan u dhisayaan, waxayna markaasi ay si weyn uga rajo qabaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu mar labaad ku soo noqdo xilka uu Ilaahayna uu ku geeleeyo. Haddaba shacabka ku nool magaalada Naceelbe ee gobolka Sanaag oo aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan guriga haatan loo dhisayo ee shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba kala jooga ay u dhisayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, bal sida ay u arkaan. Ugu horreys waxay u mahad celiyeen Ilaahay, mar labaadna waxay u mahadnaqeen madaxweynihii dhowaan xilka ka degay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna Alla ka baryeen inuu markaasi u soo noqdo. Waana kuwan iyagoo markaasi aragtidooda gurigaasi haatan ka dhiibanaya.
Farmaajo waa salaamayaa, waana u ducaynayaa. Intaa ka bacdi, aqalka loogu ballan qaaday oo shacabweynuhu u dhisayo waa mutaystay. Shacabweynahana waxaan leenahay garabkiina Allaha galay, guriga saa u soo qaadeen ugu mitida waa mutaystay. Bilaash loogu dhisi maayo, haddaanu mutaysan ma helen. Waana adduunyada muslim iyo gaalo madaxweyne shacabkiisu yidhaahdo guri baanu u dhisaynaa ama waxbaanu u qabanaynaa, waa kow, isagaana mutaystay. Guriga iyo wixii kale oo uu mutaystaba ha loo qabto. Sheekh Xasanna waxaanu leenahay, waad aragtaa sida loogu guntaday madaxweynihii kaa horreeyey, war sidiisii u shaqay oo dalka iyo dadkaba daacad u noqo oo magac Maxamed Farmaajo uu helay, waar mid la doono la mida aadna doon oo dalka iyo dadkaba hagaaji. Assalaamu calaykum.
Madaxweynuhu waa salaamaynaa, 114-ka Qur'aanka baanu ku salaamaynaa. Waa in loo dhisaa kaa iyo mid lamida iyo mid kale oo ka weyn waa inuu dhisaa. Shacabku waa inuu guntadaa, waa inuu go'aan fiican loo gaadhaa. Yacni waa mutaystay, daacad iyo dowladnimo uu hayay buu ku mutaystay. Shacabku inuu u kaco oo u guntado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u arkaa guri keliya ma istaahilo, laba iyo saddexba waa istaahila. Haddii guri loo dhisayo, waxaanu jecel lahay mid fiican, waayo waxaanu nahay shacabkii isaga ku kalsoonaa, waxaanu nahay shacabkii isaga taageerayey, waxaanu nahay shacabkii ninkaa jeclaa inuu soo baxo. Haddii la waayey, waxaan leenahay guriga lagu dhisaayo waa mutaystay. Wuxuu ka mutaystay daacadnimo iyo dowladnimo. Haddii aanu daacad ahayna looma dhiseen. Waxaa loogu dhisayaa abaalgud iyo haddii Ilaahayga yidhaahdo ixtiraam baa loogu dhisayaa. Madaxweynaha haddeer qabtana waxaanu leenahay tuugma uu ahay ninkii hore. Waxaanu leenahay madaxweynaha haddeer qabtay, sidii Farmaajo loogu kalsoonaa ha lagugu kalsoonaado. Haddii shacabku kaa soo horjeensadana, haddii cay iyo waxbaa mutaysanaysaa, waa tuug baa mutaysanaysaa, waa lagu caayayaa. Laakiin waxaanu leenahay madaxweyne madaxweynihii u dhigma Allaha kaa dhigay, kii baanu kaa qabnaa inaad u ekaato.
Salaam Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waa salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Quraan salaan kadib, waxaanu leenahay waa kugu hambalyaynaynaa gurigaa la dhisaayana, waa kugu hambalyaynaynaa madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay jir oo joog, jir oo joog, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan arkaa qorshe fiican, wuuna mutaystay. Madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa daacada buu ahaa, quluubtiina wuu nagala tegey. Maxaan ku dhahay, insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo soo noqdo.
Oo quluubtii sideedii iyo si ka fiican ay noo noqoto waanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Guriga loo dhisayana waxaanu u aragnaa fikrad fiican iyo abaalmarin fiican, isagoo xoolihii dadweynaha ammaan geliyey oo ka soomay, oo isagoo faaruqo xitaa gaadhiga lagala hadhay bartaa uu ka baxay oo uu lugeynayay oo madaxtooyada uu ka lugeynayay aanu aragnay. Markaa wuu mahadsan yahay. Aqalkana sidaa la sheegay, madaxweyne mahadsani. Waxaana ku boorinayaa qof kastiba karaamka iyo wuxayo inuu ku biiriyo. Dacaayada ayaa waxa la wadana waxaan u arkaa dee wax la gaari waayo, waa lagu qadhaadhoonayaa, sanduuqyadoodii waxba lagu shubi waaye. Markaa waa salaamaya madaxweynaha, salaan aada iyo aada baan ku salaamaya, waana rajaynaynaa.
Oo shacabka Soomaaliga u dhisayaan.
Waxaan u arkaa iyo mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo guriga loo dhisayo inuu guri uu mutaysta yahay, intaana inuu kasii socdo iyo in ka fiican baan rabaa, inuuna noo soo noqdo, quluubtii dadkana wuu la tegi. Waxa weeye madaxweyne aanu ayidsannahay, hadda uuna madaxweyne ahayn isagaanu ayidsannahay, isagaanuna la soconnaa, isagaana quluubtii naga raacday. Waxaanuna rabnaa, Ilaahay aanu ka rajaynaynaa inuu noo soo celiyo isagoo nabada iyo annagoo nabada inuu isku soo kaayo celiyo. Waxa weeye waa ninaan xaaraanta cunin, waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin diinta ku dhaqma, waa nin maxay ahaytoy iska beri yeelay hantidii dadweynaha ay lahaayeen. Markaa waxa weeye sidaa calaa ajligeed ayuu ku mutaystay, mar hadduu yahay nin diinta ku dhaqmaya oo diinta wax ku hagaya oo xaaladiisu ay tahay sidaa in quluubta dadku raacdo. Waxa weeye inagu dadiimeed baynu nahay, Soomaali haddaynu nahayna diinta Islaamka ayaynu ku dhaqanaa, diinta Islaamka ayaynuna waxeenoo dhani uu ku salaysan yahay. Ninankanu waa nin diinta Islaamka ku salaysan. Sidaa calaa ajligeed baana ilmaha yar iyo ilmaha weyni mid walibana quluubtiisu iyo kan sirqada iyo kan dhexe quluubtiisu ula jirtaa. Kuwa uurka ku jira hadday hadlayaan, quluubta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ku jirta, quluubtiisu waa la socota.
Waxaa jirtay in mucaaradka iyo dad qaybtiis ay lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu lusay xoolihii dadweynaha intuu xilka hayay, xoolihii ayaa lagu qirinayaa. Taa maxaad ka aragti ka leedahay?
Wax jira maaha waxaasu, wax la waaye weeye, waxaan jirinna weeye. Wixii qofku iskaga hadlo, haddaan haddeer wax iskaga hadlo, waxaasu wax jira uunu ahayn, dee waxba kay ka tolmayaanin maaha. Waxaasu wax jira ma aha. Xoolo dadweyne oo Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ku maqani may jiraan, waayo waxaba ku aad yiqiin ku ah isagoo filadiibuu ka baxay lugaynaya oo faaruqa kiruuna Xamar ka degay. Inaanu xoolo dadweyne lunsanna adiga taasaaba kuu caddaynaysa.
Waa shacabkii ugu horreeyey ee madaxweyne markaasi xilka ka dega shanta qaaradood ee dunida ee shacabkiisu ay dhisaan guri waxna u qabtaan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.